اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkeega ku xiran, muuqaal cusub iyo qiso cusub. Runtii maanta waxaan ii wadaa qiso aad iyo aad iyo aad dhiirigelin weyn ii noqon doonto oo aad iyo aad runtii muhiim u ah, oo anigana aan la yaabay markii aan diyaarinayay ama markii aan dhegeysanayay. Runtii waxaan rajeynayaa qisadan inaa aad iyo aad uga faa'iideysato oo aad iyo aad casharo muhiim ah aad agala baxdo. Meelo dhowr ah ayay taabanaysaa qisadan. Runtii dhiirigelin aad iyo aad u weyn ayay nii noqon doontaa. Inta aanan qisada gudagelin, waxaa kaa rajeynayaa adiga i daawanayo in aad fadlan subscribe aa ii saarto, asxaabteedana aad ka mid noqoto, like fara badan aad ii saarto, comment qurux badan aad soo qorto. Aad iyo aad ayaa kuugu dhiirigelinayaa in aad kusoo biirto channelkeyga Maymuuna Bashiir Channel, oo runtii waxyaalo aad aad u badan yacni aad ka faa'iidi doonto, dikriyo kala duwan iyo noloshaada runtii isbedeli doonto, dhan alla dhankee doontaba ha ahaatee. Asxaabteyda, qisada waxa ay ku bilaabanaysaa waxa weeyaan, gabadhan qisada noo soo gudbinaysa waa dhakhtarad. Sidaa wada ogtihiinba, dagaalo aada iyo aada u baahsan ayaa Suudaan ka socdo. Gabadhan waxay tiri, waxa aan ka soo qaxnay, ayay tiri, dalka Suudaan. Runtii waxa aanan u soo qaxnay, dhahday, Masar. Waana dhakhtarad. Waxay dhahday, yacni dhibaatada iyo caloolxumada wadankeyga ka socota, ayay tiri, ayaa waxay tiri aniga stress fara badan igu furtay, xanuuno fara badan oo aan qabinna waxay tiri ii keentay. Haba ugu dambeysay tiri magaalada Faashir la dhaho, maanta yacni dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay iyo xasuuqi ba'naaye ka dhacay Faashir baha ugu dambeeyay, waayo waxaa ka dhacday xasuuq aad iyo aad yacni u weyn. 2 beri gudahood ayaa magaaladaas waxaa lagu dilay 2000 oo qof oo Suudaaneys ah ayaa lagu dilay. So marka waxay dhahday, maalinba maalinta ka dambeysay tiri niyadda ayaa waxay tiri iga sii xumaanaysay. Maalin maalinta ka dambeysa waxay tiri niyadda iga jabaysay. Wadankeygana waxay dhahday oo aan jeclaa dhibaatada haysata iyo dadkayga aad iyo aad runtii waxay dhahday uga niyad jabay. Annagana waxay tiri runtii dagaaladan socday tiri waxaa naga soo gaaray tiri hantideeni oo ku burburtay, waxaa naga soo gaaray tiri khasaare aad iyo aad u weyn. Aabaheeyo waxay tiri weligiis yaaliis bedelka Sacuudiga kasoo shaqaysan jiray, wax alla wuxuu hanti waxay tiri aabahey soo shaqaystay oo meesheed waxay tiri dagaalkay nooga dhammaadeen. Yacni waxay dhahday aniga gaarigayga khaaskii ahaa aan ku socon jiray, adigu dee hantideeni dhan waxay tiri guryihii wixii dhammaa, dadka guryahoodii, gawaaridoodii, yacni ganacsidoodii, waxaasoo dhan marka wadanka dagaal ka dhaco waa ay dhammaanayaan, waa ay burburayaan. So marka annaga waxay tiri khasaare aad aad u ba'an ayaa naga soo gaaray. Midda kalena waxay tiri dad fara badan ayaa nooga shahiiday dagaalka socda. Aniga marka waxay tiri aad iyo aad ayaa waxay tiri ugula istaraysay. Maalin kasta waxay tiri ilaahaan baryeenaa, maalin marka gobolkan laga soo sheegaba dagaalka, gobolkan kale laga soo sheegay, adiga almuhiim waxay tiri noloshii ayaa waxay tiri aad iyo aad ugu fakiray tiri dagaaladan waxa socda. Waxay dhahday marka lug ayaan ka jabsanaa, ayay tiri, laakiin waxay tiri ayaamahaas stresskaas iyo buuqaasaa ku dhex jiro waxaa ii raacsanay tiri xanuunkan haddana iisoo sheegay. Aniga marka waxay tiri hadda ka hor ayaa waxay tiri aad ayaan waxay tiri goobaha cilaajka u tegi jiray, oo waxaan ahaa tiri qof il iyo sixir iyo xasad iyo waxyaalo badan shayaadiina lagu soo sheegay ayaan ahaayay tiri. Teeda kalena waxay tiri ku daashay, ayay tiri, Sacuudiga hadday noqotay tiri dhashay shuyuuqda, yacni sheekh walba, shuyuuq walba waa u tagay tiri, waa aan ku daal, waa sii xanuunsana, xanuun kale ugu sii bata ay xanuunkii unbaa waxay tiri igu sii badan jiray. Go'aan waxaa ku gaaratay arrintan xanuunka inaan soo afjaro oo shayaadiinta inaan anigu waxay tiri isdaweeyo. Heer waxaan gaaray tiri kitaabka Qur-aanka aanan u dhowaan karin, agtiisa aan tagi karin, aanan waxay tiri aqrin karin oo kitaabkaba kala furi karin tiri aan xanuunsanayo. Haddaa waxay tiri haddaa isdhahay tiri taaju dikriga aqri oo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shay qadiir akhri haddaa isdhehe tiri, intaasoo beri sariirta ayaa waxay tiri koraya oo wa aan xanuunsanaya. Haddaa isdhehe tiri salaatuleelka tuko oo waxay tiri salaatuleelka u kac, waxay dhahday yacni xanuunku igu sii badanayaa tiri, berye ayaan jiifayaa tiri, oo caadiya u xanuunsanaya tiri, sariirtaa koraya. Subxaan Allah, ayaamahaas waxay tiri saliga Nabiga Ibraahimiyada aad u aqrinaya tiri aan u badiyey.
Waxay tiri aqrinaya intaa ka awooda, xanuunka waxay tiri igu sii badanaya. Adiga almuhiim waxay tiri waan jabay lugtii, waxay tiri bire liga geliyey. Adiga almuhiim waxay dhahday yacni waxaaba waxay tiri igu soo booday tiri sokor, haddana waxaa igu soo booday tiri yacni dhiigaygii hoos u dhacay. Adiga waxay tiri fakarka aan fakiraayo, wadankayga ka fakiraayo, dhibaatadii soo gaartay iyo dadkase u dhimanayaan, aniga waxay tiri xanuuno badanaa igu soo booday. Shayaadiintina waxay tiri halkan waxay tiri ee ii dheeriin xanuunka shayaadiinta oo aniguna waxay tiri aan la tacaalayo. Waxay tiri aad iyo aad iskula tacaalay. Waxaan bilaabay tiri saliga nabigana aan sii wado, adkaar sabaax wal masaaga aan sii wado. Adigu waxay tiri aan isla tacaalo unbaa maalin maalmaha ka mid ah intii ay haystay xanuunkii baa igu sii batay tiri, wadnaha unbaa mar liiga soo booday. Waxay tiri deg deg isbitaalada ugu waaweyn ee dalka Masar ee ku takhasusay cudurrada wadnaha ayaa waxay tiri tagnay. Waarkaa waxay tiri la idhigay, waa la ibaaray. Waxaaba waxay tiri dhakhtarkii waxay tiri afkii gacanta, waxay tiri gacantuu afka saaray, madaxuu gacanta saaray, wuxuu yidhi deg deg arrintaadu way adag tahay, saddex halboolaha ah, saddex halboole ah, xididadii waaweynaa, halboolihii waaweynaa dhiigga qaadaya, wadnahaaga geenaya, dhiigga wadnaha ku shubaayay ayaaba ku xiran. Aniga waxay tiri qaracan, anigana waxay tiri dhakhtarada ilaan ahaye waan qaracmay, waan yaabay. Maxaa tiri ee hadda ka hor ma isku ogeed xanuunka wadnaha mise yacni u leedihiin dhaxal ama dee wiraatho oo yacni aabbaha inuu wadna xanuun qabay, hooyada inay wadna xanuun qabtay, yacni dhiigkarka, yacni dhiiggaaga wuu hooseeyaa, sokorna way kugu dhufatay, adiga waxaasoo dhan? Markaasaan kula tiri maya, cid anaga naga mid ah oo dhiigkar qabtana ma jirto, sokor qabtana ma jirto, wadna xanuun qabtana ma jirto, anigu waa aan caafimaad qabay. Waxaa laga yaabaa stresska faraha badan ee yacni ii sheegay wadankayga aan la istaraysay in uu yahay. Midda kalena gabadhan ku darsado waa tan shayaadiinta qabta ee isla tacaalaysay ee yacni cilaajka ah. Almuhim waxay tiri dhakhtarki wuxuu igu wuriyey tiri ii soo noqo, dhakhtar kale waxay tiri iisii yacni adigu waxay tiri dhakhtar kale waxay tiri iisii yacni tilmaamay, mid kale la iisii tilmaamay. Adigu dhakhaatiirta dalka Masar ugu waaweynay tiri afar ka mid ah ayaa waxay tiri ila kulmeen oo aan u tagay, waa la ibaaray. Waxa ugu dambeyn waxay dhahday go'aan lagu gaaray, dhakhaatiirta ku gaareen 3 beri kadib in yacni ii sheegay yacni qalab dhan oo yacni wadnaha lagu baara lagu baaraayo, hadday bateri noqoto bateri la ii gelinayo wadnaha. Adiga waxay tiri waxyaalo badan. Anigu markaa intaa maqlay tiri waan yaabay, qaliin ah maxay ah, bateri ah, adigu dee qalab waxaa jira yaroo aad u yaray bateri dadka dhahaan wadnaha la geliyo, waxaasoo dhan ayaa waxay tiri la ii sheegay. Anigu waxay tiri waa aan yaaba, go'aanaan gaaray waayahan ku dhahay tiri waxaa la isoo siiyey tiri dawooyinkii wadnaha, waxaa la isoo siiyey tiri dawooyinkii sokorta, waxaa la isoo siiyey tiri tii dhiigkarka. Adigu waxay tiri waxa soo dawaab iguma socdaanba, go'aanaan ku gaaro. Waxaan dhahay 3 habeen ayaa Ilaahay u fariisanayaa oo waxay tiri Ilaahay baryayaa, arrinkanna Ilaaha meel iga saaraya, xanuunadan iskugu kee tegay, hadday noqoto dhanka cilaajka, hadday noqoto wadnihii la xanuunaya, hadday noqoto ii sheegay sokortii, hadday noqoto dhiigkarkii, adiga waxyaalo badan iyo stress isku dar. Waxay tiri waa aan bilaabay tiri hoosheedii ayaan guda galay inaa Ilaahay u fariisto oo Ilaahay la shawro oo Ilaahay arrinteeda hordhigo oo Ilaahay ku hor ooyo oo waxay tiri Ilaahay baryo, wax walbo Ilaahay aan farta ka saaro. Waxay tiri habeenkii ugu horreeyey kowdaan soo kacay tiri waa aan fariistay tiri waxaan ku bilaabay tiri salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga waa sirta nolosha. Haddii aad rabto ducadaada in lagaa aqbalo, salliga nabiga ku bilaaw. Buuq iyo walwal hadduu ku haayo, salliga nabiga bilaaw. Almuhim waxay dhahday saliga nabigaan ku bilaabay. Markaa waxay tiri cabaar saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan wado oo dhex ii maraayo, waa aan joojiyaa, gacmaha kor u taagtaa, waa sida saxda ah. Waa aan joojiyaa tiri, gacmaha kor u taagtaa, Ilaahan wax walba u sheegay, Ilaahan dhaha: Ilaahayow, adigaa xaalka og, Ilaahayow, waxaa liigu soo sheegay adigaa baabi'in kara, xanuunada liigu soo sheegay adaa jirkeyga ka saari kara, Ilaahu adaa iga dulqaadi kara. Waxay tiri lix rakac aan tukadaa, Ilaahaan baryaa, saliga nabiga akhristaa, waan ku celceliyaa istikfaarta. Wax alla waxay dhahday, wax alla waxay tiri camal ah oo waxay tiri Ilaahay dartii aan u sameeyey ayaa Ilaahay ku barye. Aniga waxay tiri yacni dad waxaa jiray tiri anigu aan caawiyo oo anigu aan biilasha u diro ayaa jiraan. Qof walba anigu Ilaahay dartii u caawiyey iyo wax walbo aan qabtay 10 sano ka hor, waxay tiri wixii aan qaban jiray Ilaah subxaana watacaala ayaan ku baryey. Yacni waxay tiri sirta waxaa ka mid ah tiri camal kastoo wanaagsan Oo aad Ilaahay dartii u qabato inaad Ilaahay ku barido: Ilaahay, maalinkaa iyo maalinkaa iyo maalinkaa iyo maalinkaa waxaasi waxaasan dartaa u sameeyey, Ilaahay maanta tan iiga fuji. Waxay dhahda teeda kale waaridkayga, labadeeda waarid, waxay tiri waa ay xanuunsan yihiin, anaa gacanta ku hayo, hal cunugaan dhalay. Ilaahay waxaan dhahay, Ilaahay, cunugayga inaan korsadaa rabaa, cunugayga inaan ku farxaa rabaa, Ilaahu Rabbiyo Raxmaan xanuunkan iga dulqaad. Yacni waxay dhahday si Ilaahay cajiib ayaan u baryay. Habeenkii koowaad sidaas ayuu iigu dhammaaday tiri. Kowdii ilaa salaad subax laga adimayaan fadhiyey, salaad subaxaan tukada, waan iska seexday. Haddana waxay tiri habeenkii labaad sidaas isi la eg, haddana habeenkii saddexaad sidaas isi la eg. Saddexdii habeen markay ii dhammaatay ayaa waxay tiri maalinkii afaraad waxaa isoo wacay tiri dhakhtar anigu aan isgaranayno, maadaama anigu aan dhakhtar ahay. Wuxuu igu yiri, waxuuna joogaay tiri dhakhtarkaas uu ka shaqeeyaa meesha ugu weyn ee ku takhasustay wadnaha ee dalka Masar ku taalo. Waxay tiri yacni machadka weyn ayuu ka shaqeeyaayay tiri. Meesha waxay tiri wuxuu igu yiri, balka ii kaalay, xaalkaaga aan arkee. Wuu ibaaray tiri dhakhtarka, wuxuu ibaarayay tiri oo wadnahayga qalabada ku rarakibaya, marna ka fafujinayo, ibaarayay 30 daqiiqo ku dhowaad. Waa uu yaabay. Wuxuu igu yiri, Cablooy, Cablaa magaceeda la dhahaa, maxaad samaysay? Wuxuu ku yiri, Cablooy, Cablaa la dhahaaye dhakhtaradda maamadee, yacni maxaad samaysay? Xaalkaagana waan ogaa, dhakhaatiirta kula kulantayna waan ogaa, arrintaadana waa ka warqabaye, wixii aad samaysay, yacni xididadii xirnaa waa ay sheegay yacni furmeen oo dhiiggii caadi ayuu u tegayaa wadnahaaga. Waxa aad samaysay ii sheeg, Cabloy, waxa aad samaysay ii sheeg. Markaasaa waxaa ku dhahay ayay tiri, ma rabtaa sirtii ka dambeysay caafimaadkayga inaan kuu sheego? Asigoo yaabanoo argagaxsan oo yaabanoo ama kaagsan ayuu wuxuu ku yiri, waa gabadhii dhammeedaa lagu yiri 3 beri kadib soo noqo, waa lagu qalayaa, yacni wadnahaagana qalab baa lagu rakibayaa, laguu gelinayaa, ayaa maanta iyadoo caadi ah u timid. Anigu waxay tiri markii aan waxay tiri u imanayay tiri dhakhtarka aad baan u baqanayay, yacni Ilaahay waa aan hubaya tiri inuu Ilaahay ducadeeda iga aqbalay, 100% waan hubay, laakiin waxaan ka baqanayay tiri qaliinka. Yacni waan ogaa in Ilaahay uu i caafinayo, laakiin waxaan ka baqanayay tiri qaliinka iyo waxaan lagu rakibi doono. Waxay dhahday waa aan u sheegay, waxaan ku uri 3 habeen 3 beri makaa maqnaahaa, saddexdii habeenba Ilaahay ayaan la hadlayay oo la showrayay oo Ilaahay subxaana watacaala la sheekaysanayay oo marna baryaayay, arrinteed in Ilaahan hordhigay. 3 habeen sirta waxa weeyaan salaatuleyl lix rakaca ah, habeen kasta lix rakaca ah, iyo istikfaar iyo saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam iyo duco. Intaas ayaa Ilaahay subxaana watacaala la horfadhiyey 3 habeen. Mar kastana aan u malaynayo inuu Ilaahay subxaana watacaala aad iigu dhow yahay. Waxaan u malaynaya tiri Ilaahay subxaana watacaala yacni sa inaba caadeen inuu iigu dhow yahay Ilaahay subxaana watacaala ayaan waxay tiri aad iyo aad yacni yaqiin u baryay tiri, bil yaqiin Ilaahay subxaana watacaala u baryay. Dhiigkarkiina waxay tiri waa liga baaray, waa liga waayay, sokortiina waa liga baaray, waa liga waayay. Intiba Ilaahay subxaana watacaala ayaa waxay tiri iga dulqaaday, alxamdulilaah. Waxay tiri waxay noqotay tiri qisadeyda mid cajaa'ib ku noqotay dhakhtarkii uu la yaabay markaa intaa u sheegan uu la yaabay. Adiga i daawanayo, Ilaahaaga subxaanahu watacaala dhibkaaga u sheego, saliga Nebiga iyo istikfaarta iyo taaju dikriga, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, iyo salaatuleylka iyo ducada, intaaba isku ogaaw oo intaaba ha hilaabin mar walba. Ogaawna in Ilaahay subxaana watacaala uu aad iyo aad yacni awoodiisa ay u weyn tahay, uuna u naxariis badan yahay, dhibkana uu kaa saari karo, xaaladaadana isbedelayso. Canuga hadduu kaa xanuunsan yahay, adiga haddaa xanuunsan tahay, waarid hadduu kaa xanuunsan yahay, haddii faqri iyo dhibaata ku haysato, Ilaahay subxaana watacaala waxba lama ahan intaas inuu kaa saaree. Adigu Ilaahay talada u dhiibo, yaqiinna la imaaw. Aad baan nii salaamayaa.